Intaa kadib, anugu khudbad inaan jeediyo uma imaan, waayo xil wareejin bay ahayd. Khudbaddayda dib baan u dhigaya, idaacadaha dambaan ka hadli doonaa. Laakiin waxaan ballan qaadayaa meeshii laga waday inaan ka sii wado, meeshii ay taagnayd inaan ka sii wado, wixii karaankayga ah ee aan ku dari karana aan ku daro. Waxaan rajaynayaa inaanu labada maamul ee Mudug ay noqdaan hal mid ah oo ay u daneeyaan dadkan aan kala guurayn ee wada dhashay. Intaa kadib waxaan leeyahay, walaalayaal, sidaad ii sharafteen ee aan xilkayn kugu hayo inaad iila shaqaysiin ayaan u baahnaa. Ma jecli inaan qof bini aadam ah ee ila shaqaynaya aan iska hor nimaano. Waxaan jeclahay in lagu wada shaqeeyo walaalnimo, wanaag, sharaf iyo is-ixtiraam. Hadday noqoto urur dhalinyaro, hadday noqoto heer degmo, hadday noqoto heer gobol iyo hadday noqoto heer dowlad goboleedba. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan ka baryayaa in xilkan Ilaahay ii fududeeyo, waayo waa mas-uuliyad lagugu dhiibo bini aadamka. Ilaahayna wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Haddii aad ummad xukumaysid, cadaalad ku xukum. Aniga waxaa haysii noqon doona oo ii noqon doona cadaalad iyo horumar. Inta aan xukunka hayo ma filaayo inuu ku dulmanaan doono qof bini aadama. Inuu guulku gaaro maayee marnaba ku dulmanaan doono. Qofkii dulmanna ka yeeli mayno, qofkii isu kaaydiraya ka yeeli mayno, hududkana ma aqbali doono warkiisa. Intaas kadib waa idin salaamayaa, soo dhowaada, annagu ay soo dhoweyseen. Wabilaahi towfiiq.